Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigii sideedaada kii ugu dambeeyey wuxuu uga furmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kalfadhiga baarlamaanka waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadaljeedina uu ka sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Gudoomiyaha Jawaari ayaa ugu yeeray xukuumadda Soomaaliya inay la timaado hanaan cad oo nuuca doorashada dalka ka dhacaysa 2016. Wuxuuna intaasi ku daray in muhiim ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo qodobka doorashada sheegaya dastuuriga ah, kaasoo hadda qoraya in doorashada dalka ka dhacaysa ay tahay nuuc dadweyne.
Mar haddii marxaladan aan ku jirno ay doorasho toos ah dalka lagu qaban karin, waa lagama maarmaan in la dejiyo nidaam suurtagelinaya doorasho dadban. Haddaba wadiiqada keliya loo mari karayo in doorasho la qabto waa in dastuurka wax ka bedelid lagu sameeyaa ama sidii kale loo sharciyeyn karo oo danta guud ay ku jirto la xeeriyaa oo suurtageliya in la dejiyo habraac nidaaminaya doorasho ka duwan doorashadii tooska ahayd ee qofkiiba hal cod ah oo hadda dastuurka u nafarmayo. Waxaa intaa dheer in loo baahan yahay in xukuumaddu keento hindisi sharciyeed ay golahan shacbiga hor keento, hindisi sharciyeed ku saabsan nidaamka kumeel gaarka ah oo xeeriya in la qabto doorasho dadban oo aan ahayn doorasho toos ah ee qofkiiba hal cod oo markaan keliya la isticmaalayo.
Gudoomiye Jawaari ayaa ugu yeera baarlamaanka Soomaaliya hadda jira in looga baahan yahay in dhammaan ay meel marsiyaan hindisa sharciyada hor yaalla oo aan loo baahan in loo gudbo baarlamaankan bedeli doona.
Ugu dambeyn, arrinka afaraad waa inaan go'aanka ka wada qaadanaa, ka wada gaarnaa dhammaan shuruucda golaha horyaalla oo ansixintooda iyo akhrimaha kala duwan maraya. Ma jiri karaan hindise sharciyeed loo gudbiyo baarlamaanka 10aad ee waa inaan mid walba go'aan ka gaarnaa. Waan ka warqabaa kartidiina mudanayaal, waan karnaa, shacbigeennana nagama sugayo inaan xilkeena sina uga hoos marno xilka u noo igmaday.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay xildhibaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya furitaanka kalfadhiga sideedaad ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka in nuuca doorashada dalka dhacaysa 2016 iyo wixii ka soo baxa madaxda madasha qaran kulamada ay ku leeyihiin Muqdisho dib loogu soo celin doono baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gacanta ku hayo, ayadana waa la soo qaadaa. Marka lasoo dhammeeyo baarlamaankaa la horkeenaya. Haddii aan la yidhaahdo baarlamaanka federaalkaa la keenayaa, baarlamaanku wuu akrinayaa, wuu gidinayaa, wixii ka dhiman uu ku darayaa, wixii ku zaa'id uu ka bixinayaa. Wax markaa haddii waxyaaba qaarkood laisku qabtana dib baa haddana looga wada xaajoonayaa. Baarlamaanka iyo xukuumadda dib inay haddana u wada fadhiistaan sidii kol horeba aan ku meel marray, in markaa wadar ogolkii sidaa uu ku socdo uu ku dhaqan galaan rabnaa. Ma doonayno wax aan dadka Soomaaliyeed dadkii ay mas-uuliyadda u dhiibteen aanay isla xambaarsanayn in la meel mariyo ma doonayno. Koox gaara, hay-ado gaara ah wax ay xambaarsanaan karaan keligood ma jirto. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka federaalka ah sidii hore looga bartay arrintaasi marka in ay u fududaato anuu fududeeyo.
Baarlamaanka Soomaaliya hadda shaqaynaya tiradiisii ugu horreysay xildhibaanada waxaa la dhaariyey 28-kii Agosto 2012 xilli habeen ah gudaha garoonka Muqdisho. Wakhtigaasuu sii idlaanaya hanaankii road mapka oo gadaal ay ka riixayeen beesha caalamka iyo wakiilkii Qaramada Midoobay xilligaasi Doctor Augustine Mahiga. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, VOA, Muqdisho.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.